Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. المقامات الثالثة. هذه ثاني المقامات مقام واي مقامات الثالثة إسدعي. المقامات هذه ثاني المقامات مقام واي مقامات الدينارية دينارية لندي. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, yacni cilmigii luqada ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Waxaan soo gaarnay maqaamada saddexaad ayaan soo gaarnay ka hadalkeeda. Darsigeenna waa darsigiinii 10aad oo duruusta kitaabkeena ka mid. Ana maqaamadan diinaariyo waxaa loogu magacaabay lacag ay gaadhaysa macnaha. Lawal Xaarithu, Xaarith wuxuu weriyey darban Xaariska oo ibnu Hamaamin, Hamaam inankiisa ah. Qaala Xaarithu wuxuu yidhi: nadamanii waxaa na kulmiyey wa aqdaanan iyo saaxiibo waxaa na kulmiyey. Nadama waxaa kulmiyey nii anigii wa aqdaanan saaxiibo waxaa na kulmiyey. Aqdaantuu lii ani ii sugnaadeen naadin fadhi aan na kulmiyey ani iyo rag saaxiibaday ah. Waxaan ku wada kulannay meel majlis ah, naadigaasoo lam yaqib fiihi naadiga dhexdiisa uusan ku hoogin munaadin mid hadlaayo. Munaadi bimacnaa mutakalim waa saasuu sharxi weynaa ku fasiray. Walaakaba uusan baqiilin qadxu zamaadin madag hurintiisa uusan baqaylin. Walaa dakada fiihi naadiga dhexdiisa aysanna ku hur walaa dakad.
Saasuu yidhi waa walakaba fiihi, naadiga dhexdiisa aysan baqiilin, qadxu zanaatin, madaga hurintiisa aysan ku baqiilin, walaa dakad naaru cinaadin, walaa dakad aysan hurin, fiihi naadiga dhexdiisa, naaru cinaadin, khilaafka dabkiisa aysan hurin. Naartu macnaha hadday hurto dabka, dabka hadduu huro wax buu baabi'inayaa. Dadka markay ismaandhaafaanne dabkii huray oo kale waayo way isbaabi'inayaan. Waa baaba'aasaa dabka iyo khilaafka ka dhexeeya. Waa fabaynamaa bayna awqaatin naxnu, anaga asagii saaxiibadii macnaha, natajaadabu aan jiijiidanayno, adraafal anaashiidi, gabayada dhinacyadooda aan jiijiidanayno, wana tawaaradu annaga aan aroorayno, duruqal asaaniidi, sanadiyaalka wadooyinkooda ama sheekooyinkooda aan jiijiidanayno. Ida waqtigaasi waqafa waxaa istaagay, binaa annaga qabidayna, shaqsun ayaa na soo dul istaagay, shaqsigaasoo calayhi shaqsiga dushiisuba samalun ay ahaatay maro oo duluf ah, maro duluf ay ugu jirta macnaha. Wa fii mishyatihi, shaqsiga qaab socodkiisa dhexdiina, mishyada waa masdarul hay-a waa. Wa fii mishyatihi, shaqsiga hay-atu socodkiisane, qajalun uu ku sugan yahay dhutin, waaba nin dhutinayaba, lugtu jiidaya. Shaqsi noocaasaana soo dul istaaga. Faqaala shaksigu wuxuu yidhi: yaa akhaayira daqaayiri, waxyaalaha la keedeysto akhyaartooda hooy buy. Daqaa'ir macnuhu jamcu daqiirin, waa wax la keedeysto ayaa daqaa'ir lagu kulmiyey. Waa waxa la keedaysanayo oo adigaad is leedahay hadhow dambe maad u baxsataa ayaa daqaa'irta loola jeeda. Bimacnaa marka uu la jeedaa antum arfacu daqaa'iri wa kayruhaa wa antum yustabsharuuna min liqaa'ikum, ula jeeda macnaha idinka waxa la keedeysto waxa ugu sareeya ayaa tihiin, waxa ugu kheyr ka badan ayaa tihiin. Idinka markii la idinla kulmone dad lagu bishaaraystaa tihiin macna, saas ula jeeda. Yaa khayra daqaayiri, waxyaalaha la keedeysto akhyaartoodow, wabashaa'ira alcashaa'iri, jamaacooyinka masaakiintooda, jamaacooyinka masaakiinta bashaarooyinkoodiyow ula jeeda. Macnaa bashaa'ir alcashaa'ir wuxuu la jeedaa alcashaa'ir yustabsharu, waa la bishaaraystaa, bilaqaa'ikum, idinka la idinla kulmidiina lagu bishaaraysta macna ula jeeda. Qofkii idinka idinla kulmo waxa weeye waaba bishaaraysanayaaba macna, uu bishaaraysanaya.
Cimuu, nicmeysta, sabaaxan fii sabaaxin, subax dhexdeeda ku nicmaysta, subax wanaagsan kimoy. Ha, cimuu, nicmaysta, sabaaxan fii sabaaxin, subax dhexdeeda ku nicmaysta buy. Dacaa lahum binicma, markaasuu ugu duceeyey, wuxuu ugu duceeyey nicmo ayuu ugu duceeyey. Waa wancimuu, haa, idinka nicmeysta, isdibaaxan, cajiin tiraf idinka markaasna ku nicmaystay wey. Cajiin tirafka, xajiin tirafka idinka ku nicmaysta. Wancimuu, nicmaysta, isdibaaxan, xajin tirifka ku nicmaysta. Saas macnaha isdibaaxa waxaa la yidhaahdaa qofka aroorta waxa ugu horeeyo uu cabaayo ayaa isdibaaxa loola jeeda. Reer baadiyaha waxaad arkaysaa aad bay u yaqaaniino, reer magaalka inta badanna reer magaal leh waa iska jacbur leh waxooda ninka reer baadiyaha markuu kugu soo kala aroortii wuxuu ku leeyahay xajiinta, xajiinta iga tir, xajiinta iga tir, macnaha koob kuleel isi, saasuu ula jeedaa. Isdibaaxa la yidhaahdaa. Waa macnaha jacalakum Allahu tatamattacuuna isdibaaxikum waa tantacimuuna dhe isdibaaxikum, micnaha Ilaahiya idinka yeelo kuwa nicmaysanaayo quraacda dhexdeeda, kuwa ku nicmaysta Ilaah idinka yeelo. Waxa ugu horeeya qofka aroortii waxa waaye koobka kulaalka maho, koobka qaxwada ah waaye gaaliban waaya. Magaala la joogan, baadiyaha la jooge, aroortii fajarka markuu dhasho koob kuleel ayaa la cabaa, sida badanna qaxwo ah la cabaa. Waa baadiyaha iyo magaalada farqi malahan, bacdama dadka qaarkood shaa iska cabaya. Marka wancimuu, idinka nicmaysta, isdibaaxan, xajintirafka ku nicmaysta, xajinta waxa idinka tiraya ku nicmaysta, saas waa. Wanduruu, idinka fiiriya, ilaa man fiiriya, mankoo kaana manka daa nadiyin, faqri mid uu saaxiib ah ahaaday. Fiiriya ninka noocaas ya wanadan, deeqsinimo nin uu saaxiib ah fiiri. Nin berigiisii hore deeqsi iska ahaa oo xoolihii hantidihii ka baaba'dayo, haddana markaasna faqiir ah, nin noocaasa fiiriya, saas ku jeeda. Haa, wajidatin, hodantinimo idinka fiiriya nin u saaxiib ah, wajadan, wax quurid mid u saaxiiba idinka fiiriya. Berigaygii hore nin markaasna hodan ah baan iska ahaa oo dhaqaala haysto oo waxna quuro oo dadkan markaasna wax ku quura ayaan ahaa buy, ayaan ahaa buy. Waa caqaarin, hanti maguurto ah koo u saaxiibaa fiiriya, dhul fara badan oo beerar ah oo guryo ah ayaan lahaa berigii hore, waa baaba'een. Wa quran, tuulooyin mid u saaxiiba idinka fiiriya, tuulooyin fara badanna waan iska lahaa. Wa maqaarin, xeerooyin, xeerooyin koo u saaxiib ahna idinka fiiriya. Wa qiran, marti qaadiyaalo yaa mid u saaxiib ahna fiiriya. Berigii hore xeerooyin fara badan iyo suxun waaweyn ayaa ii yaali jiray, martida waxa weeye waan soori jiray berigeygii hore, martida waan soori jiray. Laakiin hadda wixii way baaba'eenoo faqiira noqday buy, faqiira noqday buy. Macnaha miqaarku wuxuu la jeedaa ay jifaanan tuqraa biha aladyaaf, waa xeerooyin waaweyn, waa taaba maqaarka laga cabiraa oo dadka martida marka lagu sooro weeya, lagu sooro weeya. Famaa zaala bihi bishaksi, kama zuulin khuduubulkhuduubi, khuduubulkhuduubi, arrimaha weji tubka.
Kooda kama zuula. Arrimihii markaasna wejigu ku tugeen waa ka daba imaatay, macnaa hantidii iyo wixii dhamaan dhan way baaba'een. Waa wa xuruubul kuruubi, kurbooyinka dagaaladooda kama zuula. Macnaha kurbooyin meel walba isugu jireen ayaa ninkan weerar ku soo qaadee. Waa ya ayaa nin weerar, macnaha kurba maba jirtaba, ilaa hadday jirtaba way soo wajahday. Macnaha kurba ayaa weerar igu soo qaaday. Macna noocaas been been laska wadaa in shilimaad loo aruuriyo rabiya Abu Zayd Asuudigilewa, ninkii cariifka ahaa lewa footofoto gabadhi waxaa lagu sii lagu leeyahay. Marka ninkii noocaas fiiri buu yidhi: Washararo sharil xasuudi, haa, xaasid badanaha shartiisa haa boodboodkeedana kama uusan zuulin. Waa ya nin xaasid ahoo xaasidnimadiisa ay dardaranta, boodboodidiisa markaasina kama zuulin. Waa la ilasi uu leeyahay macnaha, waa la ilasi buu leeyahay. Sharar alxasuud wuxuu ula jeedaa macnaha yuriidu ana alxasuuda itabaca maalahu bilcayni xataa ahlaka huwa. Ninka xaasidka ah ayaa maalkiisa indhaha biraq ku sii, macnaha indhahu raacsiiyey, xataa ahlakahu, maalkii ilaa uu ka baabi'iyey. Ya ilaa isha qofka markaasina dhib bay u geysataa, ya dhib bay u geysataa. Waa dadka waxay la siwila nafskooda way kala daran yihiin. Ya dad haddii hal marla ay ku soo fiiriyaan xaaladaada ay juusta ahliin bay kala tahay. Waa dad ishooda foorta ay tahay iyo dad dhexdhexaada iyo dad markaasna hoos ay yihiin. Waa dad qaar hadday kusoo fiiriyaan eber. Waa dad noocaasaa jira, waa oo la baasaystaba. Marka yuriidu ana alxasuuda itabaca maa lahu bilcayni xataa ahlakahu buu ula jeedaa. Waa ya saas ula jeedaa. Waa wantiyaabu nababi, musiibooyinka ya kaltankooda kama zuulin. Musiibooyin baa ninkan ku kala tameen oo tan musiibo, tan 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 musiibooyinkaasoo asuudi oo madmadoowan. Wa musiibooyin madmadoow nin ay qabtay ku kulmeen. Macna fiiriya, xataa safirat iraaxatu calaa casha, ilaa ay markaasina ka marnaataba eber hantidii iyo maalkii, taraadnimadii, wixii oo dhan meeshii waaba ka baxeen. Ya wixii oo dhanba meeshii wayba ka baxeen. Ninkii markaas nin ceer oo bara madoowan buu noqday. Waa wa qaracat isaaxatu, banaankiina uu marnaaday. Waa banaankiina waa marnaaday, waa cidl ayuu noqday. Waa saaxada guriga banaankiisa la yidhaahdaa. Wagaarala manbacu, biyaha ama ceelkane waa gureen. Waa biyihiina waa gureen, waa ceelalkiina waa gureen. Wanabal marbacu, gurigiina wuu fogaaday. Ya gurigiina waa fogaaday, gurigiina maajiwiyo masooyin waxaasun isoo wajahay. Wa aqwala jamca wa aqwala majmacu, makaano kulanka kii uu cidlooway. Ya wa aqwala majmacu, makaano kulankiina waa cidlooway buy. Ila meesha markii dhaqaale yaaliin waa meel markaasna jamac uu ka jiro. Waa ay dhaqaalaha meesha ka baxaanay baaba'aanne eber waayo meesha hal joogaayo maa. Wa aqalilmaljacu, wa aqalla almaljacu, jiifkiinane waa dhagaxooway. Jiifkii lagu jiifanayo xitaa waaba dhagaxoowaba. Aqalka waxaa laga soo qaatay alkhababa, alkhadaba, khadaba, qaaf iyo laad iyo ba aa laga soo qaatay. Qadabkan waxaa la yidhaahdaa alxijaaratu asagiira, dhagaxa yaryar.
Ayaa qodobka la yidhaahdaa. Waa saasuu sharxi weynaa ku fasira. Wastaxaalatil xaalo, xaaladiina waa isbedeshiyade. Ya ninkii beri iska nicmaysan jiray xaaladda waa ka daba imaatay. Waa wa acwaalal ciyaalu, ciyaalkiina way qaylaan gaajo daraadi. Ya ciyaalkiina way qayliyeenoo qayladooda iyaa kacday. Waa waqalatilmaraabidu, xeerooyinkiinana way qaali naqdeen. Ya haa, xeerooyinkiina waa marnaadeen, waa marnaadeen oo eber kuma jira. Waa maraabid jamcu marbad aa la yidhaahdaa. Wa yuriidu haa almawdic alladii yurbadu fiihi alkhayr buu ula jeedaa, xoolaha oo farda lagu xirayo. Haa, taasuu ula jeeda dantiisa taas saasuu yidhi. Waraxima algaa'idu gaabidu dheh, kii majelsanayine waa ii naxariistay. Kii markii aniga maalqabeenkii iyo xoolaha aan lahaa in majelsan jiray, Ilaahayo ninkan oo kale iga kii dhihi jira. Ya markii haddaad iga baaba'day ninkii yaabaan ii naxariistay. Wa awda naadiqu, wa awda annaadiqu, xalkii markaasina dhawaaqi jirayne waa halaagsamay. Waa wa awda naadiqu, maalqe maalkii dhawaaqi jirayna wuu halaagsamaa. Wasaamitu, maalkii aamusnan jirayna wuu halaagsamay. Waa ee maalka sidiisaba laba nuuc waay, ma ogtahay? Maal hadlaayo iyo maal aanana hadlaynin. Waa geelii iyo loodii iyo arigii markii la fiiriyo waa maal oo haddana waa dhawaaqa, waa hadlaya. Waa lacagti iyo dirhamki iyo danaaniirti iyo dollarkana waa maal, wamaca dalika haddana waa hadlaya, waa hadlaya. Marka maalkii hadlaayay oo xoolihii ah iyo maalka aan hadlaynin oo daraahimtii iyo danaaniirtii ah, wixii o dhan way halaagsameen, farahay ka baxeen. Waa warataa lanaa, anaga waxaaba noo jilcay alxaasid, kii xaasidka ahaa oo stupidka ah anaga berigii hore aan naxsdi jiray, xataa waaba noo jilcayba. Meel cadow ku jilcan hoosha ma yaraya, meel cadowgaagiiba uu kugu jilcay hooshaas ma yar, dhibaato dhibaato yar ma. Haha, saasuu leeyahay. Iyo waa shaamidu, midkii markaasina farxa, midkii farxayna waa noo naxariis. Wa aala bina, anaga dahru, zamanka aa nala laabtay, zamankaasoo almuuqicu oo wax halaagaya. Waa walqaf walfaqru, faqiirtinimadii anaga dib noola laabatay, faqrigaasoo almudbico oo fujinaya. Waa ilaa an ixtadayna, ilaa anaga aan saas, ilaa anaga markaasina aan ka kawaysanay. Waa alwajac aan kaga kawaysanay, waa faqri. Saasuu yidhi. Waa ilaa an ixtadayna, ilaa anaga ilaa an ixtadaynaa, ilaa annaga aan ka waytanay. Waa alwajac raafiq dilac, raafiq dilac, ilaa aan kaga kawaytanay. Waa wactadaynaa anaga aan ka muuqanay, waa aan ka muuqanay. Waa ashajaa, lafta. Waqtadayna, ilaa aan ka quudanay ashajaa, laf baan quudanaya, maa laf baahi daraaddeeda. Waa wastabdannaa, annaga waxaan qarsanay aljaba, xanuun calooleed ya ayaa marka annaga aan qarsanay. Waa Xanuun caloosha noogu jiray xitaa waxa weeye annaga waa aan qarsanay, saasuu leeyahay. Xanuun calooleed waa. Wadawayna anaga waxaan burin, wadawaynaa anaga al axshaa'a mindhiciirihii waxaan wadawaynaa anaga waxaan marka duubnay dhe. Wadawaynaa anaga waxaan duubnay alaxshaa'a mindhiciirihiiyan duubnay gaajo daraaddeed, calaa daba gaajo daraaddeed aan u duubnay waa. Waqtaxlalnaa anaga waxaan ku indho kuulanay assuhaada soo jeed ayaan ku indho kuulanay. Wastow bannaa annaga waxaan ka wadan yeelanay alwihaada boolax. Gur xitaa ma jira, ma ogta? Gur xitaa ma jiraba, godadka iyo meelaha doxdoxa ah ayaa markaan aan ka wadan yeelanay. Wastow ba'anaa waxaan ku istaagnay dheh alkhataada cadaadka ayaan ku istaagnay, cadaadka ayaan ku istaagnay waa alkhataada. Macnaha cadaadka waa geed la yaqaano oo macruuf oo horeen baadiyaha ay yaqaaniin, waa geed sidaas usoo qoroofano oo dheer, qodaas markii la firi oo khatar ah, waay khatar ah. Haddii markuu watankan oo bilahi toboob isku awaaraab waryaa baxa laleeyahay, cadad ha ku duray bax, waa wax isku hawaaro, waa geed qodax ka baxda waa. Watanaasaynaa anaga waxaan isalmaansiinay al akhtaada kawaaladii ayaa anaga aan isalmaansiinay. Wastadabnaa anaga waxaan ka calaf dalabnay waa alkhataada. Watanaasaynaan waxaan isalmaansiinay alkhataada karaaladii kawaaladii dheh ayaa anaga isa ka dalabnay waa. Wuxuu ula jeedaa yuriidu annahum nasow rikaabal madaaya, gaadiidyaasha dhawaradooda ay iska halmaameenba. Wamashow cala shawka qodaxay ku socdeen, fayajiduunahu wadi'atan markaasay ka helaya, markaasna duritaan waa saasuu ula jeedaa waa. Saas. Wasta dabnaa ana waxaan ka caafimaad dalabnay alxayna halaag ayaan ka caafimaad dalabnay, halaagaasoo almuxtaaja oo jir almuxtaaxa dheh, almujtaaxa oo jir siiba. Wastabda'naa annaga waxaan dahsanay alyawma maanta, yoomkoo almutaaxa oo geeridiina ayaan anaga daahsanay waa. Wastabnanaa ana waxaan daahsanay alyawma maanta, yoomko alyawma dheh. Wastabda'naa ana waxaan daahsanayba aan dharnay, macnaha alyawma maalin ayaan anaga aan dararnayba, yoomkaasoo almutaaxa geeridiina la qadray. Maxaad iskaga dhiman weysan gaajadan iyo rafaadkan ee ay sida idinkaad ahaan jirteen? Saasaan ku dhahnay buu yidhi macnaha. Watanaasaynaa ana waxaan ishalmaansiinay aasin. Watanaasaynaa fahal miya, fahal min xurin xur ma jira, xurkaasoo aasin daaweeya, oo samxin mid deeqsi ma jira, samxigaasoo mu'aasin kaalmeeyo. Fawalladii macbuudkiiyan ku dhartayee istakrajanii aniga iga soo bixiyey min qaylata qabiilada Qayla la yidhaahda xaggeeda iga soo bixiyey. Qaylada marka ismu imra'atin waay, haweeney magaceedii waay, hiya ummul ansaari walqadri, macnaha haweeney magaceeda la yidhaahdo Qayla oo reer Ansaareed iyo reer Khasraj qolada ay kasoo jeedaan Hooyadooda aheyd waa Allahii qabiilada iga soo saaray aan ku dhaartay buu yiri. Bacdu shuruuxna waxay qorayaan markuu leeyahay istakrajanii min qaylata, huwa kantisaabihi aqyaali Ghasaana wa aali Safana. Waxay la tootay macnaha nisba sheegasho beri hore uusan nisba sheegin jiray reer Khasaan iyo reer Safaan ay la too tahay. Waa shuruuxda qaarkood ay qorayaan. Laqad amsaytu, aniga waxaan ahaaday, akhaa caylatin, faqiirtinimo walaalkeediyan ahaa. Laa amliku, aniga ma awoodo, beyta laylatin, haween bari aniga ma awoodo. Hal habeena waxaan ku bari aniga maba haysaba. Habeenkoo waaxid axida waxaan anigu ku bariyo aniga ma helayo oo ma awoodi karo. Ninkiisaan uu ku badan diiqo mooye. Qaala Alxaarisu, wuxuu yihi Xaaris wa ibnu Hamaami: fa awaytu, aniga waan naxariistay, limafaaqirihi, shiikha dhibaatooyinkiisiiyan aniga u naxariistay. Wala waytu, aniga waxaan u leexday, ila istinbaadi fiqarihi, shiikha hoorisayaalkiisa ka faa'iidaysigooda aan aniga u leexday. Bacdama dhibaatooyinka uu sheey, haddana ninkani waa nin caalim ah, saasaan isdhahay macna shaksiga markaasan dhibaatooyinka yani horisayaalkiisii waa. Fa abariztu, aniga waxaan usoo muujiyey, diinaaran, hal diinaaran usoo muujiyey, halkan diinaar ho oo ku kaalmayso oo kale macna. Wa qultu, waxaan dhahay buu yihi Xaaris, lahu, shaksigii waxaan u dhahay, ikhtibaaran liajli ikhtibaarin, imtixaan daraadi: in madaxtahu, diinaarkan haddii adiga aada ammaanto, nadman fii nadmin, tix dhexdiisa aad ku ammaanto, fa huwa, diinaarka, laka, adiga kuu sugnaada, xatman, xaal uu yahay waaye mid oo la waajibiyey. Fambara, shaksigii wuu muuqday waa. Fambara, shaksigii waa soo bambaxay, yunshidu, xaal uu gabyaayo ayuu soo bambaxay, filxaal, isla markii, min gayri intixaalin, sheegasho la'aan ayuu kusoo.